Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Halkani waa Kaaramarra TV. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtigii aannu idiin soo gudbin jirnay warkeenna habeennimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo lagu eedeeyey in ay 30,000 oo ciidamo ah oo aad u hubaysan dhoobtay xuduudka waddanka Eritrea, kuwaas oo maalmahan u dambeeyey bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub, halka Tigrayguna ay ku dhawaaqeen in ay u diyaargaroobeen dagaal. Warbixin ayaannu idinka haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda u dhaxaysa Etoobiya iyo Eritrea iyo sidoo kale dhinaca deegaanka Tigrayga. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya oo galabta gaadhay waddanka Masar oo uu uga sii horreeyey Isayaas Afawarkiga Eritrea, waxaana la sheegay in ay laba ujeeddo oo midkood xasaasi tahay ay u tegeen magaalada Qaahira. Eritreya ayaa ku eedaysay ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in uu jebinayo sharciyada caalamiga ah iyo weliba heshiisyo uu diiday ra'iisul wasaarihii hore ee Meles Zenawi oo uu isagu saxeexay sannadkii 2018-kii. Imaaraadka Carabta ayaa la caddeeyey in uu magaalada Boosaaso ku leeyahay saldhigyo iyo xarumo uu hubka iyo ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha ah uga diro ciidamada xasuuqa ka geysanaya Suudaan ee RSF. Switzerlandna waxa ay qaab sharci darra ah ku soo tarxiilaysaa muwaadiniin Soomaali ah oo la qorshaynayo in laga dejiyo magaalada Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeennimo ee ku soo dhowaada. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa lagu eedeeyey in ciidamo badanna ay ku daabushay xuduudka ay la leedahay waddanka Eritrea, sidoo kalena ay ciidamadaasi bilaabeen in ay dhufaysyo waaweyn oo laga sameeyey shub ama sabado adag ay ka qotaan hareeraha magaalada Bure ee ku beegan dhinaca dekedda Casab. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa lagu sheegay in Etoobiya ay ka sokow hanjabaadaha dhinaca warbaahinta ay waddo dhaqdhaqaaqyo ciidan, toddobaadyadii lasoo dhaafayna ay ilaa 30,000 oo ciidamo ah oo si aad ah u hubaysanna ay dhoobtay xuduudka Eritrea, gaar ahaan aagga dhinaca Bure, halkaas oo dhowaan ay tegeen taliyaha ciidamada sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen, la taliyaha Abiy Axmed ee dhinaca arrimaha Afrika Getachew Reda iyo saraakiil sarsare oo ciidamada milatariga iyo dowladdaba ka tirsan, kuwaas oo la sheegay in ay kormeer ku sameeyeen diyaargarowga ciidamada 30,000 lagu qiyaasay ee ay Etoobiya qorshaynayso in ay ku weerarto Eritrea. Etoobiya weli kama aanay jawaabin eedaymaha uga yimid Eritrea, hase yeeshee waxaa jira warar kale oo sheegaya in ciidamada Etoobiya ay dhufaysyo si aad ah loo adkeeyey ay ka qodanayaan meelo aan ka fogeyn magaalada Bure, halkaas oo muuqaallo ay dhowaan ka qaadeen satellaytyo ay muujiyeen in ciidamada Eritrea ay iyaguna bilo ka hor ka samaysteen dhufaysyo si aad ah loo adkeeyey. Magaalada Bure waxa ay dekedda Casab ee waddanka Eritrea u jirtaa wax ka yar 80 kilomitir, waxaanay ka mid ahayd meelaha ay sida aadka ah ugu dagaalameen Etoobiya iyo Eritrea intii uu socday dagaalkii 1998-kii ilaa horaantii 2000. Dhinaca kale, TPLF ayaa ugu baaqday Eritrea iyo jabhadaha ka dagaalamaya gudaha Etoobiya in ay u midoobaan dagaalka dhan ah dowladda federaalka Etoobiya. Jenaraal Migbey Haylu oo ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa uguna saamaynta badan Tigrayga oo goob fagaara ah shalay kula hadlayey saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in ay gaadheen go'aamo masiiri ah oo aanu hadda fagaaraha ka shaacin doonin, balse waxa uu fariin u diray jabhadaha Amxaarada ee Fano, Canfarta, Agaw iyo sidoo kale Eritrea, kuwaas oo uu u sheegay in ay leeyihiin hal cadow oo uu ku tilmaamay in ay tahay dowladda federaalka Etoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa wakhti dambe oo galabta ah gaadhay waddanka Masar oo uu uga sii horreeyey Isaias Afwerki oo isaguna maalin ka hor si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qaahira. Safarka madaxweynayaasha Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku tegeen waddanka Masar ayaa yimid Maalmo kooban kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya u sheegay baarlamanka dalkiisa in uu dib u soo celin doono dekedda Casab ee Eritrea oo uu ku dooday in si sharci darro ah ay gacantooda uga baxday. Laba ujeeddo oo isxambaarsan ayaa lagu sheegay in madaxweynayaasha waddamada Geeska Afrika ay u tegeen Masar, waxaanay arrinta hore tahay in ay ka qayb geli doonaan munaasibadda loo samayn doono madxaf weyn oo ay Masaaridu ku ururinayso raadadka iyo taariikhdii faraacinada, munaasibaddaas oo ay sidoo kale ka qayb geli doonaan madax badan oo ka iman doonta waddamada Afrika iyo Eshiya. Ujeeddada labaad oo ah tan xasaasiga ah ee ay madaxda Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya u tegeen Masar ayaa la rumaysan yahay in ay ka wada hadli doonaan, mowqif midaysanna ay ka qaadan doonaan damaca Itoobiya ee ku aadan Badda Cas iyo shaacinta ah in Addis Ababa ay dib u soo ceshanayso dekedda Casab, taas oo goobo fagaarayaal ah ay kaga dhawaaqeen mas'uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea oo shalay kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada Masar ee Qaahira ayaa shaaciyey in aanay marnaba oggolaan doonin in Itoobiya ay galaangal ama saamayn ku yeelato Badda Cas, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan warar sheegaya in madaxweynaha Eritrea Isayaas Afawarki uu hub weydiistay Cabdilfataax Al Siisi. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilcaati ayaa sheegay in maamulka Badda Cas iyo arrimaheedu ay keliya khuseeyaan oo ay gaara u yihiin waddamada ay marto Badda Cas, waxaanuu digniin u diray Itoobiya oo uu sheegay in aanay xaq u lahayn in ay soo farageliso arrimaha badda, maadaama ay tahay dal xidhan oo aanay baddani marin. Beder Cabdilcaati oo waraysi siiyey telefishinka Alcarabiya kadib safarkii uu madaxweynaha Eritrea Isayaas Afawarki uu ku tegey magaalada Qaahira ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisu uu si buuxda u garab istaagaya Eritrea oo uu ilaalin doono madax bannaanideeda, wixii ay uga baahdaanna ay siin doonaan. Waxa uu intaa ku daray in ay wadahadal muhiim ah la yeelan doonaan Sacuudiga oo ay ka wada xaajoon doonaan arrimaha maamulka Badda Cas iyo sidii uu marinkan muhiimka ah u noqon lahaa mid amni ah oo xasiloon. Badda Cas ayaa waxa ay martaa siddeed dal oo kala ah Sacuudiga, Yaman, Masar, Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Jordan iyo dalka la haysto ee Falastiin. Dowladda Eritrea ayaa si adag uga hadashay damaca Itoobiya ee dekedda Casab, waxaanay ku eedaysay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in uu yahay mid aan waxba ka garanaynin shuruucda caalamiga ah, sidoo kalena ilowsan heshiisyadii uu isagu saxeexay intii uu xukunka hayey. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa sheegay in madaxda xisbiga Barwaaqo ee ka talisay Itoobiya in uu ku dhacay cudur dhinaca xusuusta ah oo ilowsiiyey taariikhda, isaga oo si gaar ah u xusay heshiis ay sannadkii 2018-kii wada galeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isayaas Afawarki, kaas oo lagu caddeeyey in Itoobiya ay si rasmi ah u oggolaatay heshiiskii Aljeris ee lagu soo afjaray colaaddii iyo murankii dhinaca xuduudaha ahaa, islamarkaana uu Abiy Axmed ku xaqiijiyey in uu si dhab ah u ixtiraamayo madax bannaanida iyo xuduudaha caalamiga ah ee laga dhaxlay gumaysigii. Yemane Gebremeskel ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku yidhi: madaxda PP waxay u muuqdaan in ay la xanuunsanayaan cudur xun oo ilowsiiyey taariikhda. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray oo yidhi: warbixin la yaab leh oo toddobaadkan uu ka jeediyey baarlamanka, hogaamiyaha PP waxa uu ku sheegay in uu baadhay dhammaan kaydadka dukumentiyada Addis Ababa, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, qoraallada golaha wasiirada iyo diiwaanada baarlamanka, balse aanu helin wax diiwaan rasmi ah oo sheegaya sida ay Itoobiya ku lumisay marinbadeedka Badda Cas. Wasiirka warfaafinta Eritrea waxa uu taxay dhowr tusaale oo uu si adag ugu duray Itoobiya, waxaanu yidhi: 7 sano ka hor oo ahayd 9-kii Julaay 2018-kii, Abiy Axmed oo ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo xukuumaddiisa ka tirsan oo uu ku jiro wasiirkiisii arrimaha dibadda ee wakhtigaas, haatanna ah xoghayaha guud ee IGAD, ayuu magaalada Asmara ku saxiixay heshiiskii nabadda iyo saaxiibtinimada ee u dhexeeyey Eritrea iyo Itoobiya. Nuxurka Iyo muhiimadda ugu weyn ee heshiiskan waxay ahayd fulinta go'aankii guddida xadka Itoobiya iyo Eritrea ee EEBC, kaas oo xaqiijiyey in xadka Eritrea ee uu caalamku aqoonsan yahay uu jiray muddo ka badan qarni, iyadoo lagu salaynayo heshiisyadii 1900-kii, 1902-dii iyo 1908-dii. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel waxa uu sidoo kale weerar dhinaca afka ah ku qaaday saraakiil sarsare oo ka tirsanaan jirtay ciidamada milatariga Itoobiya, kuwaas oo ay ku jiraan taliyayaashii guud ee soo maray ciidamada. Waxaanu yidhi: taliyihii guud ee ciidanka Itoobiya ayaa qirtay in isaga iyo saaxiibadii ay ceeb dareemeen bishii Mey 1998-kii, markii dowladdii xilligaas jirtay ay si cad ugu eedaysay Eritrea duulaan, iyadoo xaqiiqadu ahayd in ciidamada Itoobiya ay dagaal ka bilaabeen. Isagana waa taliyaha eh, waxaa muuqata in uu ku dhacay cudurka ilowshiyuhu, maadaama uu isku dayayo in uu cudurdaar ka dhigto hanjabaadihiisa joogtada ah iyo qorshihiisa dagaal oo ku salaysan marmarsiiyo been abuur ah, taas oo buu yidhi si cad uga hor imanaysa sharciyada caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Eritrea. Wasiir Yemane Gebremeskel waxa uu sidoo kale si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay safiirka Itoobiya ee Kenya, Ambasador Bacha Dabala, oo hore u soo noqday taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, oo dhowaan bixiyey waraysi uu kaga hadlay dekedda Casab oo uu ku sheegay in ay tahay hanti iyo dhaxal ay Itoobiya leedahay. Yemane Gebremeskel oo ka jawaabayey hadalka Bacha Dabala ayaa yidhi: sidoo kale jenaraal kale oo BB ah, waa Bacha Dabale eh, ayaa 3 sano ka hor qirtay guuldarro weyn oo ay ciidanka Itoobiya la kulmeen, isaga oo si toos ah u yidhi: waana la baabi'iyey gebi ahaanba intii lagu jiray bishii Juun ee 2000. Haddaba isaga oo u muuqda in uu ku dhacay isla cudurka ilowshiyaha taariikhda, jenaraalkaas howlgabka ah ayaa ku biiray kuwa ku baaqaya in mar kale la bilaabo dagaal oo lagu duulo Eritrea si loo qabsado Casab. Hadalkan Bacha Dabala uu jeediyey ee uu sida adag uga jawaabay wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa ahaa waraysi u dhowaan bixiyey oo si aad ah looga hadalhayay Itoobiya maalmihii ina dhaaftay. Waxa uu ku sheegay in arrinta dekedda Casaba aanay ahayn ajende cusub, balse ay hore uga heshiiyeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isayaas Afwarki, isagoo oo si kooban u yidhi: Casab waa hanti iyo dhaxal ay Itoobiya leedahay oo lagu qaatay si khiyaano ah. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskii taariikhiga ahaa ee nabadda ee dhex maray Itoobiya iyo Eritrea ee ay saxeexeen Abiy Axmed iyo Isayaas Afawarki sannadkii 2018-kii waxaa ku jiray qodobo dhigaya in Itoobiya ay si dhab ah u ixtiraamto madax bannaanida dhuleed, taariikheed iyo xuduudaha Eritrea. Heshiiskan waxaa hore u diiday ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi, oo wakhtigaas sheegay in meelo ka mid ah Itoobiya sida magaalada Badme si qalad ah loo raaciyey dhinaca Eritrea. Laakiin Abiy Axmed ayaa saxeexay heshiiskan 2018-kii, kaas oo uu ku oggolaaday waxyaabo hadda u muuqda in uu diidan yahay, sida madax bannaanida Eritrea oo dhowaanahan ay muuqato in Itoobiya ay gorgortan gelinayso. Puntland ayaa lagu eedeeyey in ay u oggolaatay Imaaraadka Carabta in uu dekedda Boosaaso uu ka samaysto xarun qarsoodi ah oo uu u adeegsado goob uu ka sii gudbiyo hubka, saanadda culus ee ciidamada iyo calooshooda u shaqaystayaal loo dirayo waddanka Suudaan, kuwaas oo qayb ka noqonaya jabhadda ama xoogaga RSF ee lagu eedaynayo in ay xasuuqa ba'an ka geysteen magaalada Alfashar ee gobolka Daarfur ee waddanka Suudaan. Warbaahinta Middle East Eye ayaa warbixin ay ka diyaarisay xarunta qarsoon ee uu Imaaraadku ku leeyahay Boosaaso waxa ay ku sheegtay in duulimaadyo joogto ah ay diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ee Imaaraadka ee noocoodu yahay IL si joogta ah ugu yimaadaan magaalada Boosaaso. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada badda Puntland oo u warramay warbaahinta Middle East Eye, isla markaana magaciisa la qariyey, ayaa sheegay in xamuulka laga soo dejiyo magaalada Boosaaso isla markiiba lagu wareejiyo diyaarado kale, kuwaas oo iyaguna u qaada Dhinaca waddanka Suudaan, kuna wareejiya ciidamada RSF ee ka dagaalama Suudaan. Maamulo sare oo ka shaqeeya dekedda Boosaaso ayaa isaguna u sheegay Middle East Eye in in ka badan 500,000 oo konteynar oo ay ku calaamadsan tahay ama ku dhejisan tahay calaamadda muujinaysa khatar oo ka yimid Imaaraadka Carabta ay labadii sano ee lasoo dhaafay soo gaadheen dekedda Boosaaso. Shixnadahan waxa ay soo gaadheen dekedda Boosaaso iyagoo aan lahayn faahfaahin ku saabsan meesha ay ka yimaadeen iyo halka ay u socdaan, waxaana ku jiray alaabooyin ama maciishado si aad ah loo qariyey oo sir ah, taas oo islamarkiiba si deg deg ah loogu wareejiyey dhinaca garoonka diyaaradaha oo looga sii qaaday dhinaca waddanka Suudaan. Warbixinta ay baahisay Middle East Eye waxa ay muujinaysaa ama ay caddayn u tahay warbixinno kale oo hore u sheegayey in dekedda Boosaaso uu Imaaraadku u isticmaalo in uu ka dhigto xarun uu hubka iyo saadka iyo weliba ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha ah uga sii gudbiyo jabhadda uu taageero ee RSF, kuwaas oo xasuuq ba'an ka geysanaya dhulka ay dhowaanta qabsadeen ee gobolka Daarfuur, gaar ahaan magaalada Alfaashir, halkaas oo dad shacab ah si xun loogu gumaaday. Waxaana ay xoguhu sheegayaan in in ka badan 2000 oo qof lagu dilay 3 maalmood gudahood. Waddanka Switzerland ayaa la sheegay in uu qorshaynayo in uu si qarsoodi ah ugu soo celiyo magaalada Muqdisho dhowr qof oo muwaadiniin Soomaali ah oo muddo sharci la'aan ku ahaa gudaha Switzerland, kuwaas oo ay ku soo qaadi doonaan diyaarado si qarsoodi ah looga soo dejin doono garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde. Hay-adda socdaalka Switzerland ayaa la sheegay in ay garoonka Muqdisho dhexdiisa kula xaajoon doonto Soomaaliya si loogu oggolaado in muwaadiniinta lasoo tarxiilayo ay ka degaan ama ay gudaha u galaan Soomaaliya, iyadoo qorshuhu yahay in isla inta uu wadaxaajoodku socdoba ay garoonka Muqdisho soo gaadho diyaaradda sida muwaadiniintan Soomaaliyeed ee lasoo tarxiilayo. Warbaahinta Switzerland ayaa ku warantay in maamulka socdaalka ee dalkaasi ay rajaynayaan in Soomaaliya ay oggolaan doonto in muwaadiniinta Soomaalida ah ee lasoo tarxiilayo dib loogu soo celiyo waddanka. Sannado ka hor, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay hor istaagtay duulimaadyo noocan ah, balse hadda xidhiidhka ka dhexeeya Switzerland iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu warramayaa in uu soo fiicnaaday, waxaanay taasi abuurtay rajo ay qabto Switzerland oo ah in si sahal ah loogu oggolaan doono in muwaadiniinta Soomaalida ah ee ay soo tarxiilayso lagaga qabto magaalada Muqdisho. Muhaajiriintan la rabo in dib loogu soo celiyo Soomaaliya ma haystaan dukumentiyada safarka ee ay aqoonsan tahay Soomaaliya. Sababtaas awgeed, wasaaradda cadaaladda iyo booliska federaalka Switzerland ayaa si iskood ah u bixiyey ama u siiyey dukumentiyo cusub oo ay muwaadiniintan Soomaaliyeed ku siiyeen sharciyo u fasaxaya in loo tarxiilo Soomaaliya. Wargeys ka soo baxa Switzerland ayaa maanta daabacay warbixin ku saabsan xogta muwaadiniinta Soomaalida ah ee laga soo tarxiilayo waddanka Switzerland, waxaanu xaqiijiyey in dhowaan dhowrka qof ee ugu horreeya laga soo dejin doono garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhan warkeennii habeennimo. Intaa aynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxa aannu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.